Gabdhahaas waxay isku adeegsanayaan ma ahan hub, ma ahan dhagax, ma ahan like bir. Dagaalkii xitaa sakiinta gabdhaha isticmaali jira xitaa laiskuma adeegsanayo. Waxaa laisku adeegsanaya waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isla gaas dhamaantiina iyo channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaan rajay dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku naqsh wanaagsan gaay. Saa maanta title ka soo aragtay ama mawduuca ka soo aragtay, waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo qariib ah oo la yaab leh oo weli hore u arkin rabaa inaan idiin soo gudbiyo. So intaan muuqaalkiin u gudgelin ka hor, haddii aa meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like gareey. Aad aad u mahadsan tahay. Kulleyba channelka kora u wadiin, subscribe-kiisa waa wadiin dhammaantiin. Dad gadaal kasoo biira aad aad u mahadsan, dadka hore noola joogan sidoo kale aad ku mahad celinaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii xasuusiyo muuqaalkii ugu dambeeyay oo aan shalay soo upload gareynayo oo ahaay ma sameynayo muuqaaladahan camal oo ku saabsanaya muuqaalada like cabsi cabsida. Cabsi cabsi markaa ku dhahayo ma ahan wax la dilaayo, naf la goynayo ma ahan, like waxa waa jin iyo shaydaan iyo cudurtarjin wixii quseeya waade, like saas ku saabsan. 98% waa rabtiin aan iisoo gudbiyo. Kolley waa dheersatiin muuqaaladaas ama la xiiseynaysa. Inta kale ay igula taliyeen dhahayeen like ha soo gudbin, waxaa laga yaabaa inay carruur ku daawanayso. Of course waa laga yaabaa, sababtoo muuqaaladan waa la qaad qaataa, kuwa TikTok la geeyaa, kuwa Facebook page la geeyaa. So insha Allah wixii macquul gal ahaan oo as dhihi karo waa lasoo gudbi karaa, dadka waa lasoo horkeeni karaa, waan iisoo gudbinaa. Wixii kalena waxaad ka baxna YouTube-ka ogoleenba. Okay, anu gudgalna muuqaalkii. Saa wada ogtihiin, horta hirka badda loox la-aan ma la isticmaali kara ama geedan aa sawirkiisa arkaysaan. Kolley magaceeda waa ii goysay, af Carabi waa ku raadi, af Soomaali waa ku raadi. Insha Allah haddaad taqaanid af Ingiriis ku taqaan xitaa, insha Allah comment noogu soo qor. Aad u mahadsan tahay. Sida ogtihiin, bahashan la-aanteeda hirkaas laguma dul wareegi karo, laakiin waxaa iisoo gudbinaa muuqaal dadka dhan ka yaabiyey oo nin hirkaas like without bahashaas ama bahashaas la-aanteeda mas camal ugu kordumuuma iska warwareega, gacantiisii dhabarkiisa ku lalaaba. Bal ila daawada muuqaalkan. Kulley bahashaas magaceeda haddaad taqaanin, comment igu soo qora. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga waxaa waaye, horta waad ogtihiin, anaga haddaad dad muslimiin nahno oo islaam nahni, ma rabna inaan isticmaalo xoolo xaaraan ama ma rabna inaan cunno wax xaaraan ah. Laakiin waxaa jiro dad like nafsadooda daciif iska noqota, iimaankooda daciif noqdo, shaydaan ka awood badiyey oon xaaraanta cunaya ayagoo ogna inay xaaraan tahay. Waxaa jirto nin like ku guuleystay 115,000 oo doolarka Mareykanka ah, jaa-is ahaan ugu guuleystay, abaalmarin ahaan ugu guuleystay, kadibna ogaaday waxa inay yihiin like wax xaaraan ah, isla meeshiina ku celiyay. Waa kana muuqaalkii, la daawada.
أنا ما أدري، لقيت الناس يباركون يعني من الأسبوع صار يا ليه أمس لما كلمتك، كنت كلمتك الأربعاء.
نعم.
إيه، وأنا في حاله يعني ضياع كاملة.
يا سبحان الله.
والله ان حتى يعني إيه والله لا نوم ولا الأكل.
هذا القلب السليم، سبحان الله. ما يقبل رفض انه الإنسان.
يا رجل حتى الصلاة خربط فيها. اي الصلاة خربط فيها، هذا لازم يطلع من ذمتي. فالحمد لله رب العالمين، يا رب لك الحمد على الثبات.
الله عز وجل.
وعسى الله يعوضنا خير ان شاء الله، وان شاء الله هي عند اللجنة هم ابخص فيها.
نعم.
So waa soo aragteen, ninka garka leh maaha, waa ninka kale. So wuxuu ka sheekeynayo like bedel khayr qaba rajeyna, insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba Allah siiyo. So su-aal xaqiiqan aan ku weydiinaya, si saxda iga jawaab ama sida reality iga jawaab. Adiga haddaa jeebkaaga ay kusoo gasho ama akoonkaaga ay kugu soo dhacdo 115,000 oo doolarka Mareykanka ama lacag intaas lamid ah ay kugu soo dhacdo, waana ogtahay wax xaaraan inay yihiin, xaqiiq ka hadal, maxaa sameyn lahayd? Xag comment inooga soo qor. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena saddexaad waxaa soo gudbiyey nin ku duceysanayo Rawdad Shariif ah, like laba rakac ku dukanayo meesha, kuna duceysanayo Ilaahay inuu ilaa maqribka meeshaas uu ku gaarsiiyey salaada maqrib meesha Rawdad Shariif lagu magacaabo. Muuqaalkan meel badan ayuu taabanaa xaqiiqatan. Adiga hadda muuqaalka daawanaysa aad iyo aad ugu baahan tahay, ani ahaan waa u baahnahay, xil fiican oo arkay. Kulley muuqaalka waa kana, ila daawada.
I'm only filming this because I want to remember it, okay? I got to come to the Rawdah. The Prophet ﷺ is right there. And I prayed two rak'ahs. And in sujood, I asked Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rab, oh Allah, allow me to stay here until Maghrib. Allow me to pray Maghrib here. I'm heading out. I'm walking out. They told me to get up and leave. I'm walking out, and a brother who works here, actually the same brother who's told me to get up and leave, as I'm walking out, he asked one of the workers, where's he from? Because I was speaking to the workers. And the same brother who told me to get up and leave, Allahu Akbar. He said, tell him to sit there and pray Maghrib here.
I just asked Allah to let me pray Maghrib here. Allah is the greatest. Allah is the greatest. Allahu Akbar. Don't ever doubt your du'as for a second. Make them with conviction. Alhamdulillah.
Waa soo aragtay muuqaalka, asoo af Carabi ahaan iyo asoo af Ingiriis ahaanba. Ninkaana ujeediin wuxuu Ilaahay ka baryay ilaa iyo salaada maqrib inuu Rawda Shariifa ku gaaro. Laba rakac ku tukaday, meesha ku dhex tukaday ilaa meesha maqribka uu rabo inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Sidoo kale meesha waxaa ugu imaaday isla markii rag meesha shaqeeya, waxay ku dhaheen meesha banaanka ka bax ama like ka bax meeshaan. So isla markii waxaa dib ugu soo noqday ninkii saas dhahaa walaalkiisa oo meesha dib ugu soo celiyay. So muuqaalkan wuxuu aad iyo aad cajiib ugu yahay oo aad iyo aad ugu faa'iideynaa waxay tahay inaan ogaano ducada aan baryayno Ilaahay inaysan ahayn easy ama wax fudud, inaan ducada yaraysanin. Mar walba aad duceystid, ogaaw wixii aa rabta haddaa helin waxaan kheyr ku jirin in lagaa hayo. Soo dhammaanteena aan ku dadaalna ducada Rabbi, aana aamina awoodda ay leedahay. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena xiga waxa waaye muuqaal like la yaaba qaab aa ku fasira. Waxaa is leedahay dadkan maxaa ka qaldan, dumarkan, gabdhaha maxaa ka qaldan asal. So aa is dhehaysid gabdhaha maxaa ka qaldan, maxay isku nuuc dagaal nooc isku adeegsanayaan. Muuqaalkan soo gudbintiisa kalaaf marka ani arkay aan la yaabay, like la yaab igula noqotay. Horta muuqaalka waa kan, ila daawada.
Polis! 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 Polis!
Sidaa soo aragteen, gabdhahaas waxay isku adeegsanayaan ma ahan hub, ma ahan dhagax, ma ahan like bir. Dagaalkii xitaa sakiinta gabdhaha isticmaali jira xitaa laiskuma adeegsanayo. Waxaa laisku adeegsanaya waa kaadi. Qofkan kale kaadiisu meel kushubo soo tuura, qofkan kale kaadiisu meel kushubo. Ar maxaa dhacay meesha? Dhagax ma lagu waaye, ul ma laga waaye, bir ma laga waaye, waxa kale xitaa isku adeegsatay ma laga waaye. Soo tuur waa soo tuur waa soo tuur oo haddana kaadi ay tahay. Subxaan Allah, adduunyada waa sii socotaa. Like, wax maanta dhiman oo like la yaab leh maba jira isleeyahay. Like waxyaabaha hadda aan arkeyno caqliga ma qaadanayo. Dad waaweyn waadan, xataa caruur ma ahaan, waa dad waaweyn. Sinkiyo kolley waxaa ku weydiinaya, adi haddaa meesha mari lahayd oo dadkaas hubkaas tuurtuurka laisku adeegsanayo, maxaa samey lahayd ee kusoo gaaraa hubkaas? Insha Allah xagga comment nooga soo qor. Aad u mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan xaggaas ku egyahay. Insha Allah waa soo badan doona muuqaal noocan oo kale iyo muuqaal ka xiiso badan. Haddaa intaa nala soo gaartay, please ha ka ilaabin inaa muuqaalka like gareysa. Like wuxuu naga caawinayaa in muuqaalada ay recommend sameeyaan. Aad u mahadsantiin. Channelkan subscribe noo saara. Waxaa idinkaga tegaya insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.